Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdirasaaq, waxaan ku magac leeyahay Jala. Waxaan jecelahay horta anu Barcelona in laga badiyo. Waxaan ma jecli Manchester, yacni Manchester jacayliga ma qoladaa Barcelona la idhaahdo aad iskula weyn ayaan aad uga soo horjeedaa. Insha Allahu tacaala maanta caawa lagu jiidi doonaa.
Tiimkee taageerta adigu?
Wallahi waxaan taageeraa Real Madrid.
Ciyaartu caawa imis ku dhamaan saad filaysaa?
Allah, horta 2-1 baa lagaga badinaya nimankaa Barcelona hadduu Ilahay idhaahdo, insha Allahu tacaala.
Anigoo ah Cabdiqani Muuse, aad waxaan taageersanahay tiimka la yidhaahdo Manchester. Manchester ayaan aad u jecelahay in ay caawa ay koobka kor u qaado, sababtoo ah magaaladoodiina weeyaan. Markaa waxaan aad u taageersanahay oon aad aan u jeclahay Ingiriiska. Ingiriiskuna inuu badiyo ayaan aad u jeclahay. Spain inay halkaa ku hadha ayaan aad u jeclahay.
Kalsooniinta labad qabtay inay Manchester badin doonto?
Kalsooni waxaan ku qabaa 100% inay badinayso Manchester, inay badinayso caawa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Xuseen Jibriil oo ka hadlaya naadiga weyne qarniga ee Barcelona oo taageerayna oo caawana rajeynayna inaan ku badino. Dee shan maayo wax kale ku badine, shantii u rajeynayna.
Cabdiraxmaan, haddii caawa lagaa badiyo bal ka war?
Daba hubaa naadigayga, hubaa inaan caawa hubaal ku hubaa inuu caawa masiibinaya taariikhda inuu markii hore u dhigay.
Waxaa ciyaartooyada sida gaarka u hutee ka mid a Barcelona yaa ka mid a?
Messi, Iniesta, Xavi.
Taageerayo kooxda Barcelona. Waxaan caawa ku faraxsannahay koobka semifinalka ay soo gaartay inay ku badin doonto ilaa 5 ilaa 3 ay kaga badin doonto horyaalka.
Caawa koobka finalka ka dhici doona Ingiriiska waxaan taageeraa kooxda Manchester. Marka waxaan jeclahay inay kooxda guulaysato.
Imisa ku badinsaa waad rajeynaysaa?
Waxaan ku rajeynayaa inaan ku badiyo 2-0.
Reer Manchester.
Ku darta adna.
Magacaaga walaal?
Axmed Maxamed Nuur Codeyda la yidhaha.
Axmed, ciyaarta weyn ee caawa ka dhici doonta dalka UK, weliba caasimadda London, ciyaartaas oo dhex maraysa Barcelona iyo Manchester, midkee taageersan tahay?
Waxaan taageersanayaa kooxda Manchester.
Maxaad ku rajeynaysaa inay Manchester ku badiso ama lagaga badiyo?
Waxaan ku rajeynaya horta inay kooxda ay badin doonto Man United, ayna ku badin doonto 2-0, sababtaa garoonkeygii baa lagu ciyaarayaa, dhulkeygii baa lagu ciyaarayaa, taageerayaal aad u badan bay haysataa kooxda Barcelona. Ognahay waa keliya hataa waa dagaalkeygu waa Messi ninka la yidhaha. Messina waxaan rajeynaya inuu Ferdinand naga qaban doono. Gegas iyo maaragta Scholes iyo markay ishelaan maaragta ninka la yidhaha Nanina ay guusha keeni doonaan. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa inuu garoonka Wembley aan ku guuleysan doono haddaan nahay bahda Man United.
Sababta taageero ugu noqota maxay tahay dhadi weydiinta?
Magacaygu waa Axmed Muumin Cabdilaahi. Waxaan rajeynaya ku keenay qaada caawa Manchester.
Maxaad ku taageertay Manchester, Axmed?
Realkaa taageeraa. Waxaan ku taageeray in laga badiyo markaa Barcelona, saasaan ku jeclahay.
Micnaha ma nacaybsha Barcelona ku kaliftay inaad taageerto Manchester?
Ciyaarta waa khalkhalaysaa dadka wax xunbaysa, marka waxaan jeclahay koobka inay qaadato Manchester. Gurigeygana waan ku ciyaaraya.
Macalin Cabdikariim, waxaad ka warantaa fikradaada ku aadan ciyaarta caawa?
Horta nin xiiseeya ciyaaraha ma ihi, laakiin su-aashaadii weydiisay haddaan jawaabteeda xun ag dhigdhigo, waxaan u malaynayaa in koobkaasi ay hantiyayso Barcelona.
Imise ku dhammaan baad rajeynaysaa?
2-1.
Waad mahadsantahay.